Bas waxay igu tiri, waa kugu riyooda xalayto, riyo fiicanse kuguma riyoon. Markaas habeen walba ku riyoodaa wiilkayga oo dhimanaya muddo 7 sannadood ah. Qisadan Saara waxay soo xasuusisay qiso aniga ahaan, riyo aniga ahaan la iigu riyooday ayay soo xasuusisay. Laakiin waxaad ogaataan riyooyinka qaarkood in ay yihiin khayr oo khayr lagu fasirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale albeyd beytukum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogta, waa ina soo dhaweynaya, waa walaashiina inala gacmo fur ugu soo dhawaada, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waa inii soo noqdaan oo caafimaad qaba. Ininkuna waxaa rajeynaa iyo caafimaad qabta. Ayaantan cilaan marsan, gacmihiisa ay noqdeen day, waa inaan cilaan raadsadaa. Ayaantan gurigaan ka shaqaynayay, saas la ajeegad cilaan ayaantan waqti uma helin, laakiin insha Allah mar dhowaan iska marsan doonaa. Ma jecli farahaygo saas inaan soo hor fariisto. Waxaan jeclahaa marka in soo hor fariisanaayo in anigoo marwe marwe ah in soo hor fariisto. Ma fahanteen? Allaha mubaarak, allaha mubaarak. Yaa aalintaas markaan kaftankaa ka imaado, waxaan dhagaystay gabar abaaye ah oo walaal ah oo naga tirsan aniga, oo waxaan dhagaystay riyo ay ku riyooto muddo 7 sannadood ay ku riyoonaysay ee noo soo bandhigto, noo sheegtay. Gabadha magaceeda Saara la yirahda, waa reer TikTok weeyaan. Waxay tiri Saara, waxa aan ku riyooday wiilkaygii oo dhintay ayaan waxaan ku riyoonayaa muddo 6 sano ilaa iyo 7 sannadood ah ayaan ku riyoonayaa, bay tiri. Mar walba riyada si kale oo gooniya ugu imaanaysaa, laakiin waxay tiri isku soo wada duubo, riyada waxaa la ii tusiyaa, bay tiri, in uu wiilkayga uu dhintay. Marka riyooyinka dhimashada dadku marka ay ku riyoodaan fasiraaday leedahay. Tan yacni ay riyo noocay doonto ha noqoto, riyay waxay leeyihiin fasiraad bay leeyihiin, oo kitaab waxaaba jirtaba riyooyinka sida loo fasiro laga bartaa jirto. Riyooyinka ugu badanoo dadka inta badan ay yaqaanaan, xataa dadka mufasiriinta aan ahayn ay yaqaanaan, waa riyooyinka oo dhimashada waayo. Saara marka waxay tiri oo aan iga codsanayaa, bay tiri, inaad iisoo sheegtaan riyadaa fasirkeeda. Bal horta intaan anigu aana taydana inii sheegin, riyada ani la iigu riyoodana inii sheegin, wixii aan ka dhihi lahaa cajarkan Saare ay soo duubtana aana ini oran, horta bal Saaraha isla dhegeysan waxa ay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa wataa su-aal ama riyo. Riyaan wataa oo rabaa in la ii fasiro, laakiin riyo oo serious eh waay, dhab waay wallaahi. Laakiin waxaa rabaa in ii fasiraan sheeqyada runta ah oo riyooyinka sida saxda u fasirayo. Sheekh bocboc meelaha taagtaagan oo ani camal mala awaalnimo iigu fasirayo iyo lacalla iyo maxaa dhihi jira malo iigu fasirayo maribi. So waxaa rabaa sheekh oo run ah oo riyada si run u fasirayo in la ii weydiiyo, laano waa riyo igu soo noqnoqoto, maybe 5 sano, 6 sano waa iigu soo laalaabanaysaa. Haddii oo jiro, dabcan inta igu xiran kuwa qaar waa ogtihiin luqadda Carabiga inaan aqaano. Haddii ay jiraan qof oo luqadda Carabiga ku hadlo oo sheekh Carabi yaqaano, wuu iisoo weydiin karaa riyadaas ama wuu igu soo xiri karaa xataa. Haddii oo qof wadaado Soomaali ay yaqaanaanne, way ii weydiin karaan, sidoo kale way igu soo xiri karaan. Commentiga igula wadaagi kartiin qofkii si sax ereyadaas igu fasirayo, ama Snapkeyga biogu saaran yahay, waa igala soo hadli kartiin. Videogan commentigiisane mar walba ogtiin aan commentiyada waa idinkaga soo jawaaba, laakiin kan si gaara interest u saaraa si aan u helo xal riyadeeda, aan xal ugu helo, sababtoo ah ma ahan riyo oo maalayacni ma ahan riyo oo laiska mootin karo hal mar aa kuriyoonaysid, ma ahan. Muddo 6 sano ay daba socotaa riyadan. So qof walba oo rabo inuu iga caawiyo si saxan, qof iigu fasiraayo ii keenaayo, ha ila soo xiriiro please, codsi waaye. Riyada waxaa waaye, mar walba waxaa ku riyoonaa cunugeyga oo dhimanayo. Yani waxay igu bilaabatay markuu 9 sano jiray ay igu bilaabatay, haddana waa 14 jir, 15 hadda u gashay. Cumar dheeri, caafimaad Allah siiyo. So mar walba waxaa oon riyoonaya, waxaa ku riyoonaa asoo iga dhimanayo, laakiin isku qaab ma u dhimanayo. Yani inta jeer aan ku riyooday 9 sano markuu jiray ilaa hadda waaye. So inta jeer aan ku riyooday waa yani way kala duwan tahay. Marba markii kaleente way kas like yani riyadaas aan la dhigo weli ma arkin riyo. Yani xataa hooyadii dhimata haddaan ku riyoodo, Ilaa u naxariisto, qaabka aan riyada oo cunugeyga aan ugu riyoodo qaabkaasoo kaleente weligay riyo noocaas oo kaleente ma arkin. Yani waan dareemaa like xanuunkii iyo maxaa la dhihi jiray weetinkiisa, yani dhimashadiisa inaan waayo kale, inuu iga dhinto kale, yani si run ahaana u dareemaa. Waa hurdooya ani riyo waay waxaan, laakiin laxdadaas waxaan ku noolaanaa yani wax dhab ee camal iisoo maraysaa. So marba marka kaleentana way ka duwan tahay, marba qaaba u dhimanaa, isku qaab ma wada dhimanayo, laakiin mar walba waxaa ku riyoonaa asoo iga dhimanayo oo rurun cunugeyga. Wax kale aa maanta riyo oo igu imaado aan cunugeyga ugu riyoodo ma jiro.
Haddeeba cunugeyga ee riye ee qoseyso ee tahay, waxaan ku riyoonaa asoo iga dhimanay. So yani cunug aan dhibaato ku nooleysiinayo ma ahan. Alxamdulilah, nolosha ugu quruxda badan oo ku jiraa, diintiisa waa ku abaabiyaa, soonka iyo salaada kama tago, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asoo cunug yariis ah, yani 7 sana markuu jirayaan ku bilaabay. Alxamdulilah, wadan qurbo waa joognaa, dugsi ma helno, laakiin still waa ku dadaaloynaa. Yani aniga iyo aabihiisaba si qurux badan u korsanoynaa cunugeena, oo diintiisa waa ku abaabinoynaa, oo waxbarashadiisa waa laga warhayaa, anything oo rabo waa loo sameeyaa. Yani cunug wax ka maqan ma ahan, cunug aan wax ka gasarna ma ahan.
Hooyo markii hal ilmo ay haysato, inkastoo isku wada mid yihiin, haddaad shan haysatid, haddaad lix haysatid, haddaad hal haysatid, dad waxaa jiro iyagoo shan haysta shantaba hal mar ay meel ugu wada dhinteen. Oo waxaa kow ka ahaa reerkii ku guban jiray, maxaan ku rahdaa, ilmihii Hargeysa ku guban jiray. Kuwo kaloo iyagana Muqdisho aan u malaynayo inay ku gubteen. Ilmo badanoo waxaa jiro, hooyooyin badanoo waxaa jiro, caruur badan intuu Ilaahay siiyey haddana hal mar uu Ilaahay uu ka wada ceshtaa jiro. Hooyada marka halka cunug markay haysato haddana ay qurbaha joogto, way ka baqdin barta, way ka baqdin badan tahay, baqdin baa mar walba ku jirto. Horta abaayo, waxaa odhan lahaa aniga riyada fasir ahaanteeda koley wadaadadan way kasoo jawaabi karaan, laakiin dhimashada inta badan waxaa lagu fasiraa mise Ibnu Saniim buu ahaa, Ibnu Saniim waxa uu in magaca saas ahaa umalaynaya, wuxuu koley ku fasiray inay farxad tahay riyada aad ku riyoonaysid, maaragtay, qof nool inuu dhintay inay farxad tahay, oo yacni cumri dheer inuu yahay, inuu qofka uu cumri dheer yahay, cumrigiisa uu dheer yahay ayaa riyada lagu fasiraa. Laakiin Saaro horta may faahfaahin qaabkay ugu riyoonayso. Waxay ay sheegto oo keliya inay habeen uu 7-daa sano ilaa 6-daa sano oo riyo uu ugu imaanayo wiilkeedii oo dhintay. Marka waxaa laga yaabaa walwalna inuu ku jiro, maadaamay tiri gabadhan wax ma dhali karo oo waxaan xanuun baa ihaya, xanuunka ihaya dartiisa dhalmada la iima ogolo oo ilmo kale anuu ma dhali kara, maadaama ay tiri. Waxaa laga yaabaa walwal inuu ku jiro, banaanka fadhiya daladiyaasa ii dhahayso, walwal inuu ku jiro oo ah baqdin amuu kaa dhintaa cunuga inuu yahay macquul, oo baqdin ay ku jirto maadaama yadeedna ay dhimatay. Malaynayaa gabadha horta baqdin inay ku jirto ama ay yacni wadnaheeda uusan fadhin ee mar walba isleeda amuu ilmahan kaa dhintaa, cunugan keliya haysataa, ama weydaa, amuu adduunka kugu cidleeyaa. Waxaa laga yaabaa in baqdin ay ku jirto qofka. Markay mararka qaarkood wax niyadaada ku jiro habeenka waxaa iska dhaadhicinaysaa inaad ku riyoota, iska dhaadhicinaysaa oo riyadii riyo riyo ayuu wuxuu kugu imaanaya. Waxay taro kaloo warkeeda ku jiray in riyo ahaan eese waxaan u ahayn ee u dareemayso si really ah, inay nafteeda u dareemayso in uu ilmo wiilkeedii dhintayba, oo si really ee u dareemayso, riyo riyo dhan aysan ahaynba. Ana marka waxaan isleeyahay laba midba waa tahay: inay ku riyoonaysana macquul, in ay baqdin ay ku jirto gabadhaas oo ah ama wiilkaaga weydaan waa macquul. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa, Saaro, in cunugaaga uu Ilaahay uu isku kin cimri dheereriyo oo ayeeye aa noqotid oo ilmahiisa ilmahay sii dhalan Ilaahay uu ku tuso, oo cimriga labadiinaba inii barakeeyo, cimri caafimaad qabo inuu Ilaahay inii barakeeyo, qalbigaagan inuu Ilaahay kuu dejiyo. Abaay macaanto, haddiiba videogeygan uu kusoo gaarayo, qalbada deji waan ku dhihi lahaa. Waxaa kaloo jirto midda kalena waxa waaye riyadaana haddii wadaado gabadhan loo helo oo wadaadada riyooyinka fasiro loo helo, telefoonkeeda la siiyo, way joogaan. Waxaa joogo shiiq, waxaa joogo shiiqan oo reer Maraykanka ah. Ii sheega, ani hadda ka hor uu riyo ii fasiray, waa inii soo xasuusan doona. Markaa inii soo xasuusada inii sheegayaa. Waa magac yaroo wuxuu leeyahay adag buu leeyahay oo TikTok buu joogaa shiiqa. Magaciisa xoogaa waa adag yahay, ma fahanteen? Magac adaguu leeyahay. Shiiq Damar muu ahaa? Damal, Shiiq Damar mise Shiiq Dabar, Damal inuu ahaa baan u malaynayaa. Shiiqaas hadda ka hor riyo aan u geysto ii fasirtaa jirto. Marka waxaa inii sheegayaa riyadan waxay isoo xasuusisay ayaa inii sheegaya. Dadka aniga mar walba riyooda ma ihi. Riyadeeda waxaa laga yaabaa sanadka inaan hal mar riyoodo, waxa aan ku riyoodana aan si really oo ama live aan u arko. Dadka waxa ahay la yidhaahdo ha igu riyoonin, haddaan kugu riyoodo wixii aan kugu riyoodo si toosu igu imaana. Waxaa laga yaabaa 3-dii sano ani inaan hal mar riyoodaa laga yaabaa, 2-dii sano inaan hal mar riyoodaa laga yaabaa. Riyadaas aan ku riyoodana waa riyo waxay noqonaysaa oo really ah oo caadi ayay noqonaysaa. Marka maba jeceliba anu inaan riyoodo, ma jecli, oo dadka riyooyinka waa ka cararaa. Dadka xataa waxaan ku irahdaa ma riyoodaan ku irahdaa, ma fahanteen? Waxaa jirta marka gabar dariskaygaa jirto oo Carabaha jirto. Subax anoo ilmaha iskuulka geeyey, albaabka taagan oo ilmihii iskuulka yacni u libisay oo banaanka u diray oo aabahoodna uu kaxeeyey, Iyadii oo, maxaan ku irahdaa, ilmaha iskuulka u wada ayay albaabka aan iskaga hornimay albaabkayga banaanka. Bas waxay igu tiri, "Waa kugu riyooda xalayto, riyo fiicanse kuguma riyoon." Markaasaa iri, "Yaa hadda iskuulka u socotaa, markaa kasoo noqotid," baan ku iri, "ayaa ii sheegi doontaa waxaa igu riyootay." Haye, igu tiri. Markay soo noqotay albaabka igu soo garaacday, banaankaa wada fariisan. "Maxaa ku riyootaan?" ku dhahay. Markaas waxay waxaan ku riyooday riyo, waxaan ku riyooday, tiri, adigoo dhintay, bay tiri, oo la leeyahay gabadhi dariskaa dhimatay, oo odagaagana, waxay tiri, ilmihii uu sii wado, gaariga kusii qaadayo, sii dareerinayo, iskoolkii geynayo, kasoo celinayo, oo aan leenahay, "Allah, markay ruun degnaan jirtay gurigan, ilmaha, maxaan ku irahdaa, saa ugumuu dhibtoon jirin, wuu dhibtooda. Hadda odagii, maxaan ku irahdaa, odagii ilmihii wuu sii wadaa, wuu soo wadaa, adigoo dhintay ayaan ku riyooday," tiri, oo lagaa sheekaysanay laleeyahay way dhimatay. Bis markay saa iigu sheegto, waxaan ku iri, "Cumri dawiil," baan ku iri, "cumri dawiil," oo ah cimrigaygaa dheer. Markaasay tiri, "Insha Allah, cimriga dawiil, cumrika dawiil." Saas markay aad sheekadii ahayd, waxaan ku iri waxyaalahaas oo kale, riyooyinka noocaas oo kale ah, waxaan ku iri wixii lagu fasirtay noqdaan. Qof iiga horey maa u sheegtay? Markaas igu tiri maya. Markaasaan ku iri wixii lagu fasirtay noqdaan baan ku iri. Dee haddaa dhintan tii Allah ii timid, haddaa noolaadana waxaa ku yidhi alxamdulilah, laakiinse cimriga dheer baa lagu fasiraa. Shiiq Damal, haa, Shiiq Damal oo ah Shiiq Damala u tego TikToka joogay. Shiiqo waxaan ku iri riyadaasaa gabar dariskayga iigu riyootay, waana riyo oo aad u naxsanta, u naxsanayd. Markay ii sheegaysay ee aad argagax uga muuqday gabadha, waxay igu tiri, "Waxaan kugu riyooday adigoo dhintay oo lagu soo aasayba oo aada jooginba." Yacni lagu soo aasay igumay darin, laakiin markaas iiga sheekeynaysa waxa waaye ficil maadi oo kale, ficil dhacay oo kale, oo ah inaad meeshii aada joogin oo adiga aa ka maqan tahay gurigii, oo odagii iyo caruurtiina ay maaragtay isdaba socdaan, oo dariskii meelaha taagtaagan yihiin, oo laleeyahay, "Alla odayga, alla naagtiisa markay joogtay saa umuu dhibtoon jirin," waxyaalaha noocaas oo kale oo isaga loo naxariisanayo, loo naxaayo. Marka sheikha wuxuu igu fasiray, wuxuu igu yidhi, "Waa cimri dheer, lacag badanna waa helaysaa." Wallaahi weli waxaa ku dhahay, "Sheikh, waa iga qaranin riyada, sida runta ah iigu sheeg." Wuxuu dhahay, "Waa cimrigaagina waa dheer yahay, lacag badanna waa helaysaa oo waa taajiraysaa," ugu yiri. Ma fahanteen? De marka riyooyinka koleyto aniga waxaa maqli jiray sida lagu fasiro ay noqotaayo qofka ugu horey markuu kuu fasiro. Sidii hadda kore rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugnaaday, maxaan ku idhahdaa, siirada waxaan ku dhageystay, siira ahaana u dhageystay, waxaa ka sugnaaday waxaa u timid maama u timid baa la yiri. Maamada wiilkeeda wuxuu ku maqnaa dagaaladii ku maqnaa baa la yiri, ama jihaadkii ku maqnaa. Kabacdi way u timi, waxay tiraa la yiri, "Rasuul Allow, riyaa wataa xal, waxaan ku riyooday wiilkaygii oo dhintay, wiilkaygii oo meeda." Markaasuu yiri, "Wiilkayga waa noolyahay." Subaxii haddana habeenkii dambe ku riyootay. Markaasay u timi haddana, "Rasuul Allow, waxaan ku riyooday wiilkaygii oo dhintay." Markaasu wuxuu yidhi, "Wiilkaagii waa nool yahay, ma dhimanin, wuu nool yahay wiilkaagii." Maalinta saddexaad ay usoo noqotay ee leedahay, "Rasuul Allow, wiilkaygiioo dhintay ayaan ku riyooda xaalan, isla riyadii baa ii timid, waana habeenkii saddexaad." Dee rasuulku wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, qof loo waxyoodo ahaa, kheyra khalqullah buu ahaa, qof kheyrasan buu ahaa, qof aan la tartami karna ma ahayn. Wuxuu yidhi, "Yaad soo aragtay intaa waddada kusoo socotay?" Markaasu waxay tiri, "Islaam baan soo arkay." "Islaanta maxaa ma u sheegtay?" "Haa, waa u sheegay." "Maxay kugu tiri?" "Dee wuu dhintay, maxaa rasuulka uga socotaa?" Camal wax saas adigu tiri. Markaas wuxuu yidhi, "Wuu dhintay haddaba, Allah u naxariisto, wuu jihaaday wiilkaagii, wuu shahiiday, wuuna dhintay." Taa marka waxay kuu fasiraysaa marka laga yaabo hadday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay kusoo hormari lahayd inuu wiilkeedii uu noolaan lahaa, laakiin maadaama islaanta uga hor timid, naaguhuna waa iska ogtihiin, waa iska yaa afkeena waxay uu soo qabtaan iska dhahanaaye, "Wuu dhintay, maxaa ka doonaysaan?" bay tiri rasuulka Ilaahay, hadaa saddex habeen ku riyoota wiilkaaga oo dhintay. Allahuma mustacaan, allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Wallahi wuxuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, raxmad iyo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u raxmad badan, dadkiisa u jecel rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo yacni subxaan Allah, marka laga sheekeynayo qisooyinka siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wallaahi yacni waaba raxmad iska socotaba, wanaag dhinacii laga fiiriyoba wanaag iyo wuxuu watay iyo barwaaqu watay. Dadna hadda waxaan joognaa ay leeyihiinba.
Axaadiista rasuulka sheeko caadi haddaa rabto waa qaadan kartaa, haddaa rabto waa ka tegi kartaa. Heer waxaan joognaa la yiraahdo rasuulka haddii calayhi salaatu wasalaam warkiisa haddaad qaadato, dee waa Carab, sheeko Carab bay wadaan. Haa, odayaasha Carabta waxay ku hadli jireen bay wadaan. Haa, Soomaalidii saas hadda ka daacada. Almuhim, saasa waa in salaamaya. De waxaan leeyahay maalinta ini manaato walaasha Ruumi inla inta video kale ku qurux badan kulmi doono. Janaag subscribe saar, nabad gelyo. Riyooyinkana kheyrka sheegta, kuwa oo xunxun qof oo xaasidkiina u sheeganina. Qof waxaa u sheegataan oo isleediin riyada ya waa ku jecel yahay camal.